Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Anugu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan sagaal taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac, oo haddana faanaya, oo intay iska soo duubaan TikTok, iska soo duubaan, haddana faanayoo leh waan soo socnaayo Garowan aadna.
Sargaalka dhexe ee ka tirsan ciidamada SSC wuxuu bannaanka soo dhigay sir laga qariyey warbaahinta oo la xidhiidha tirada maxaabiistee la haye ee Somaliland ee ciidamada SSC gacanta ku hayaan. Meeqa ayaa saraakiil ah? Tirada saraakiisha Somaliland ee maxaabiis ahaan loo hayo waa meeqa? Faysal Cabdi Bootaan ayay warbaahintu ku wareegeysaa. Faysal Cabdi Bootaan baan haynaa, ee gaashaanle waxaan haynaa, gaashaanlihii kaarayaasha ayaan haynaa. Tiro yar oo waxa weeye saraakiila ayay warbaahinta SSC iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel ee SSC iyo halgankooda taageersan ay soo bandhigaan meeshaasi. Marka waxaa ku jira sir kaleeto oo la xidhiidha saraakiisha SNM ee gacanta lagu haya tiradooda. Halkan ayaana rabaa inaan idinkula wadaago. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa jabhad cusub oo looga dhawaaqay duleedka magaalada Burco, oo aan ahayn jabhaddii Buurta Gacan Libaax iyo tii la shaqaynta lahayd ee Buurta Daalo aan ahayn. Waa jabhad cusub oo iyadana la sheegay inay la dagaalami doonto jabhadda Buurta Gacan Libaax. Iyadana jabhaddaasi iyo cidda iskale iyo meesha ay ka howlgeli doonta ay sheegeen inay ka howlgelayaan waan dul istaagayaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa nimankan dhaardhaaranaya iyo abaabulka ay ka wadaan duleedka Oog. 12-kii saacee ugu dambeeyey tallaabo nooceeha ayay qaadeen? Waxbaan ka odhanaya, waana dul istaagaya insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala, like-ta barkas iyo suu meel dheer u gaadho. Sidaa wada maqlayseenba, muuqaalka qeybta hore waa dhaardhaar iyo nimankii oo dhaaranayoo leh waxa weeye Garawaan tegaynaa, meel heblaan tegaynaa, kan baan tegaynaa, Burcaan tegaynaa, waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Boosaasaan tegaynaa. Nimankii ole weye haween iyo ciyaal intay durbaano usoo dhibeen bay iyagana waxa weye u sacabatubayaan oy dheheen dhaha sidaa dhaha. Waa la daba taaganyaho, waxa weeye ina Kaahin iyo niman baa iska qosleeyo intaa ku faraxsan haweenkii iyo ciyaalkaas kusoo baxay. Jawaabta kalena waxaaba siiyey sargaalka SSC baa siiyey, oo jawaab ku filan oo waafi ah oo qof walba waxa weeye uu ku qanci karo waa la siiyey. War hubkaad 33 sano tabcaysay, ciidankaad 33 sano tabcaysay, saraakiil waxaad lahayd gacantan ku haynaa buu yidhi. Ee maxaad ku tegi buu yidhi Garowe iyo Boosaaso? Maxaad ku tegi Maahinkool iyo bur baad ku tegi ul ulmaad ku tegi ul? Waxba ma haysid, hubba ma haysid. 180, 118 tignika ah nin gacanta lagaga dhigay hal maalin. Weli Russian weli qabsaninba, Russian Ukraine tignika intaa dhan weli kama qabsanin. Dagaalkii labaad ee adduunkan lagu kala qabsaninba wax intaa dhan. Marka waxa weye maxaad ku tegi buu yidhi. Jawaab intaasaa horta ugu filan. Laakiin waxaa warbaahinta laga qariyey tirada maxaabiista ee 400 ah ee ciidamada SSC gacanta ku hayaan. Meeqa ayaa saraakiil ah? Saraakiisha SNM ee gacanta lagu hayo waa meeqa? Maxayse tahay sababta warbaahinta looga qariyey? Maxaa loo sheegayaa oo keliya loo hadalhayaa Faysal Cabdi Bootaan oo warbaahintu ay uga sheekaynaysaa? Haba ahaado sargaalkii ugu sarreeyey, laakiin meesha waxaa yaalla saraakiil aad u tiro badan oo kasii waxa weye kasii dhagar badan oo kasii shar badan oo ah saraakiishii la adeegsanaye. Maxaa keligii looga hadalhayaa? Haddaba saraakiisha ciidamada SNM ee ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan ee xaqiiqadee dhabta, 400 ee gacanta lagu hayo, 42 sargaal baa ku jira. 42 sargaal ayay ciidamada SSC gacanta ku hayaan: kuwii kaarayaasha, kuwii beebeeyada, kuwii horimada, kuwii waxa weeye guutooyinka. Faysal Cabdi Bootaan raggii ka hooseeye oo dhan gacanta lagu hayaa, hal sargaal kama bixin. Kii ugu dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan bu isagoo ku cararaya, waxa weeye isagoo markaa ku cararaya ambulance, oo haddee markuu arkay inay raggii jabeen oo saraakiishiina qaar la qabtay, qaar la dilay laga dhiga, cararaya ayaa gacanta lagu dhigay. Faysal Cabdi Bootaan baaba ugu dambeeyeyba. Raggii waxa weye saraakiisha isaga ka hooseeyey ka horbayba ciidamada SSC gacanta ku dhigeen. 42 sargaal ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaan la yaabay ninka Muuse Biixiyan hadlaynin. Muuse Biixi waxaan ku aqaanay 1000 askari haddii xataa la dilo oo saraakiisha uu ku dhaarta ay gacanta ugu jiraan, wuu hadhadli lahaa, wuu babaqlayn lahaa.
Dagaal lagu dhammaadana kana uguma horreynin. 8da biloodba weerarkay soo qaadaanba waa la leynayo, ciidamadooda eber baa laga dhigayay. Taliya Cabdulaahi Dheere oo ninkii soo raacay Faysal Cabdi Bootana la dilay, oo waxa weye Nuux Taani iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi intay ka hadleen ay dheheen hal qof nagama dhiban, hal qof nagama dhibanin bay dheheen, warbaahintay taagnaayeen. Laakiin waxaan la yaabay ninkan shibta een hadlaynin ee gafurka taagaya isbitaal kolba la dhigaya xanuunsan baan la yaabay. Warle ninku hal sargaalba uma bixinba, hal sargaalba waa kow iyo hadda oog inta lagu ururinayo in saraakiil laga dhex magacaabo oo maleeshiyaadka la ururinayo saraakiil cusub laga dhex magacaabo ama kuwii SNM iyagana ay soo kacaan, intaaba sargaal u ahba, intaasaaba sargaal u ah. Sargaalba Somaliland kuma hadhinba. 42 sargaal oo sarsare oo aysan ku jirin nimanka xidiglayaasha iyo nimanka aliflayaasha iyo aysan ku jirin, kuwaa kuma jiraan. Waa 42 sargaal oo sarsare weeye, oo ninka ugu yar saddex xidigle weye, ninka ugu yar weye, ninka ugu yar waa saddex xidigle ayaa gacanta lagu haya ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Waxaan la yaabay ciidamada SSC iyaga naftirkooda iyo waxa weye maamulka gacanta ku haya sababta warbaahinta ay uga qariyeen maxay tahay? Nimanka warbaahinta maa loo soo bandhigo? Maxaa looga qarinayaa? Maxaa looga qarinaya? Maxaa loo qarini? Waxaa lasii ilaalinaya muraal jab baa laga sii ilaalinaya, iyagii baaba lasii ilaalinayaaba, qalbiyadooda lasii ilaalinaya, muraal jab baa laga sii ilaalinaya, fiir derisnimaa lasii ilaalinaya. 42 sargaal nin hal maalin looga qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka ee dunida dhan ay ku kala jabnayd ee laba besa la kala ahaa een waxba laysku reebanin, 42 sargaal waxaan u malayn dagaal lagu qabtay hal maalin ma jiro. Waan baadhay, baadhitaan baan sameeyey. 42 sargaal dagaal hal maalin ah oo lagu qabtay ma jiro, ma jiro. Dagaalkaa dowladda federaalka ee Soomaaliya udhexeeya ururada argagixisada in waxba laysku reebanin ee hal maalin 200 layska dilay, xataa 42 sargaal laguma kala qabsanin. Ciidan 100 waa la qabtay, 200 oo ciidana waa la kala qabsadaa, 300 waa la kala qabsadaa, laakiin 42 sargaal oo sarsare waa arrin mahadho ah, waa arrin aan taariikhda horay uga dhicin wey, taariikhda aan horay uga dhicin. Walle iyo bila Dhulbaanta taariikh buu galay, taariikh ayuu galay. Iyagii Isaaq taariikh bay kala qaateen, taariikh ayay kala qaateen. Waa mid aan ka sheekayn doono inta Ilaahay cimri uuna siiyeen sii joogna dunida, waxaan ka sheekayn doono wey oo aan afkeena ka dhigi doonin. Nimankii sidaa loo galay baa hadda dhaardhaaranayoo le Garow waan tegaynaa, Garowe ayaan tegaynaa. Talow Laasacaanood xaggay ka marayaan? Talow gobolada SSC halkay ka marayaan? Ma dushay ka dhici doonaan?
Anugu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan sagaal taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac, oo haddana faanaya oo intay iska soo duubaan TikTok iska soo duubaan haddana faanayoo leh waan soo socnaayo Garowan aadna. Maxaa Garowe ku soo ma bud baad soo qaadanaysaa mise hangool baad soo qaadanaysaa? Hubkii aad haysatay aad ku faani jirtay ee aad odhan jirtay waxaan iska celinaynaa Soomaaliya oo ciidankayga waxay u tababaran yihiin waa ciidanka Afrika ugu xoog weyn, Soomaaliya gacanta ku haya. Oo magacaygu yahay Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalafoto. Waxaan rabaa saaka inaan saddex qodob ka hadlo. Halka waxay la taagan Maxamed Yaasiin Xiinfinin Shidhig, ninkii la odhan jiray maayarka degmada Ceerigaabo. Hadalkiina waanu maqlaynaa. Ma dad waalan baa tihiin? Midna ma dad war hayn baa tihiin oo waxa weeyaan si Hargeysa isaga joogeen iyo Burco oo TikTok isaga duubayeen, hudheelada uga jaasayeen la keenay meeshaa tihiin, mise waxaa tihiin dad waalan oo wax u dhiman yihiin? Waxaan idiin sheegayaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ka soo hadlaya meesha yidhahdo og maxaabiistiina 400 baanu gacanta ku haynaa. Haddadaasaa la ururinayaa. Aniyo maayarka degmada Ceerigaabo rag baa naloo soo sheegay haddeer gacanta lagu hayay nima reer miya hayaan. Raggiini baanu ururinaynaa, xabsiyaday ku jiraan. 42 sarkaal baa ku jira oo saraakiisha ugu sisraysay ciidamada maleeshiyada Muuse Bixi. Dadkii nooca ahaa haddaad noo soo hanjabtaan oo tirahdaan waan idin qabsanayna iyo waa idin laynayna iyo waa idin baalkeenayna, ma dadka aanu anagu gacanta ku hayna iyo kuwaan ururinay baad nacdeen? Ma dad caqliga ka waalan baad tihiin? Macnaha micnuhuna muxuu yahay haddaad kuwa nacdeen oo aadinaan rabin oo rabteen in la xasuuqo? Waxa weeyaan wax idin harsaadeen maba jiraanba. Anigu waxaan idin u qaatay uun idinka iyo Muuse Bixiyo kuwa durbaanka idin tumaya iyo heegada tan iyo kulmiyaha kan iyo waxa kan durbaanka soo garaacaya isaaqnimada ah. Anigu waxaan u haystaa uun rag 400 ee sarkaal iyo kuwa haddeer aniga maayarku aan haddeer aadayno oo buraha noogu sheegay ee la ururinayo ee waxa weeyaan macawsaha loo xidhayo.
Rag lid ku abaan idin arkaa, walaa Muuse Bixi, walaa Nuux Taani, walaa kuwa kale soo qalqalinaya iyo gabadha yare, gabdhaha yare iska soo duubaya TikToka, kuwanaad lid ku tihiin. Haddaba waxa weeyaan, annagu gobonimada waa u dhalanay, annagu gobonimada waa u dhalanay, awood baan u leenahay inaanu Burcasaa ka soo galno oo ka talino. Maanta Isaaqow, waxba haysad keenina, waad jabteen. Hubkiinni baanu gacanta ku haynaa, saraakiishiinni baanu gacanta ku haynaa, wax allaale wixii aad lahaydeen oo dhan baanu gacanta ku haynaa. Awoodna waxaanu leenahay Hargeysa Burco inaan kala wareegno. Ha la fasaxa ciidanka, ha lagu sii daayo, ha laga soo qaado 85 gaari ee ay la baxsadeen ee halka taagan ku jiro iyo labada beebe, ha laga soo qabto, saacadaha lagu soo qabanaya ciidanka, ha la fasaxo. Anigu saasaan odhan lahaa. Waxa weeyaan, nimanka yaan lays eeganin, hadalkii baa batay. SSC Khaatumo iyo ismada waxaan leenahay, nabaddanaa ka sheekeynaysaan, annaga hore nala ku dilay 36 sano ka hor baa nala ku laayay. Isaaqna annagoo kala saari mayno, Garxajisna u kala saari mayno, Habar Jeclna u kala saari mayno, Habar Awalna u kala saari mayno. Nimankaas bay nabad qaadanayaan sidii 91-ka annagu aanu yeelnay. Hadday nabad qaadanayaan ha qaateen, hadday qaadan waayaan waxa weeyaan adeer ciidankoodiioo jabay oo hubkoodii aanu gacanta ku hayno oo maanta aanu ka adagnahay, hal maalin bay ceel joogtaa. War waa gelayna, wallahi waan soo gelinaya, bilahi tallah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.